Waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Dunidan dad baa soo maray oo ka mid yahay Martin Luther King, oo yidhi maalin baa iman doonta ninka cad iyo ninka madoobay bas wada fulaan. Ilaaji Maxamed nin la idhaahdo, ninkii Che Guevara, Maxamed Siyaad Barre ku dar. Hadalkii uu yidhi Maxamed Siyaad Barre ayaa maanta cad. Allah ha u naxariisto, radia Allaahu canhu wa raxima Allaahu wajhu. Nin caqli badan oo aqoon badan buu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ahaa high intelligent, wuxuu ahaa cabqari, wuxuu ahaa qof guhaana oo sii sheega waxa dhacaya oo loo sheego, amar Ilaahay iska sii arka ayuu ahaa. Maxamed Siyaad Barre 40 sano ka hor wuxuu sheegay in SNM Soomaali nacayb ku jiro oo dadkaasi Soomaali nacab yihiin. Wuxuu sheegay inay Soomaali inay kala gooyaan doonayaan. Wuxuu sheegay inay rabaan inay xasuuqaan dadka la nool, inay xasuuqaan inay rabaan. Wuxuu sheegay inay cadow Soomaali ku soo hogaamin doonaan amba hogaaminayaan. Intaabuu sheegay Maxamed Siyaad Barre, intiina way dhacday. Maxaa caddaynaya? Muuse Biixi oo markaa jabhadda uu ahaa hadlaya ayaa wuxuu leeyahay waxa uu naga sheegay waa been. Maxamed Siyaad Barre brobagand buu nagu furay. Wuxuu yidhi waxay doonayaan inay Soomaali kala gooyaan, wayna kala gooyeen. Wuxuu yidhi waxay doonayaan inay dadka la nool xasuuqaan, way xasuuqeen. Oo waxaa ka mid ah 12 xero oo ay ugu yimaadeen Hargeysa dad qaxootiyi ku jireen oo Absama iyo Ogaadeen ahaa ba dadkii ka soo qaxay Itoobiya way xasuuqeen. Waxay xasuuqeen dadkii Soomaali ee waqooyiga kula noolaa oo Ciise ugu horeeyo oo iyaga dagaalka kula jiray oo goosteeda ka dagaalamaya oo gacan siinaya. Dagaal bay ku qaadeen markay soo galeen. Waxay dagaal ku qaadeen Samaroon ooy xasuuqeen. Waxay laayeen Dhulbahante, Harti dadkii la deganaa way xasuuqeen. Taasi waa run. Waxa uu yidhi Maxamed Siyaad Barre Soomaali inay kala gooyaan bay doonayaan, way kala gooyeen. Muuse Biixi wuxuu lahaa Soomaali inay kala gooyeen baa lanagu cambaaraynayaa, laakiin no kuma jirno, ma kala goonayna Soomaali. Way kala gooyeen, waad ogtihiin Soomaali. Wuxuu yidhi waxay waa Soomaali diid, nacayb Soomaaliyeed baa haya. Wuxuu yidhi cadowga cadow bay ku soo hogaaminayaan Soomaali. Tiina way dhacday. Intii Maxamed Siyaad Barre sheegayba way dhacday. Intii Muuse Biixi sheegana been bay noqotay. Dadkii way xasuuqeen. Soomaaliya waxay noqdeen ku soo hogaamiyeen cadow, waa loo isticmaalay proxy war waxa la yidhaahdo. Soomaali way kala gooyeen, dadkii la deganaana way xasuuqeen. Intii uu sheegaba way dhacday. Muuse Biixina wuxuu lahaa ma rabno oo ma samaynayno sidaas, waxaan samaynayna waa Muuse isaga hadlaya, daqiiqad buu hadlayaa, halkan hoosta idin soo dhigaya, anigu sida la isku xidha ma aqaana. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan ka xoreyno Maxamed Siyaad Barre dalka oon samayno dowlad loo dhan yahay oo cadaalada iyo sinaan ku dhisan inaan samayno ayaan rabnaa buu yidhi. Soomaali gebigeedaba dowlad inaan u samayno ayaan rabnaa. Ma dowlad cadaalada oo loo dhan yahay buu sameeyey Muuse Biixi iyo SNM, mise dowlad qabiil bay sameeyeen oo dadkii kale la deganaa ku xasuuqeen? Madaxweynihii waa isaga, jananka ciidanku waa isaga, booliisku, jananka militarigu waa isaga, wasiirka maaliyaddu waa isaga, jaranaarka ciidamadu waa isaga, maxkamadda ka fadhi waa isaga, xeer ilaaliyuhu waa isaga, wasiirka arrimaha guduhu waa isaga, ka qofka soo qabanaya waa isaga, ka maxkamadda keenaya waa isaga, ka xeerka iyo dhaqanka maxkamadda ku xakumayaana waa isaga oo reerkiisa. Ma markaama maamul buu sameeyey cadaalad ku dhisan oo maxkamad cadaaladu sameeyey, mise qabiil baa dadkii kale xasuuqay oo cadaalad darre ku haya oo ugu dambeeyey ninka la idhaahdo Abiib? Abiib muxuu ku xidhan yahay? Qabiil oo yahay buu u xidhan yahay darteed. Marka Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, ma sii sheegay waxa ka dhacaya Soomaaliya? Soomaaliyaan weydiinaya. Muuse Biixina dhegaysta, 40 sano horteed beenaalu ahaa oo waa been waxa uu Siyaad Barre ku akuusgaraynayay, uu ku cambaaraynaya, been buu sheegayay ee hadalka Siyaad baa sax ahaa. Maantana waa beenaale gaboobay oo waxa weeyaan kadaab biruqsu istimaara, yacni waa tuuggii oo sharciyeysan oo madaxweyne u ah.
Waa hogaamiye qabiil ah, tuugii oo sharciyeysan weeye maantana. Soomaaliya markaa weydiinaya, ninkan Ilaahay buu beenu sheegay, ummaddiisuu beenu sheegaa, aakhiradiisa uma dhowranayo, dadkii uu la noolaana victim bay u yihiin reerkiisa. Reerka Ciisaa la yidhaahdo way laayeen 2015-kii, xataa sagaal qof bay ku dileen Saylac. Dee mas-uul man maaha, dowlad laguma sheegi kara, waa jabhad. Marka ay sidaa samaynayaan, 120,000 ka badan oo Isaaqa oo Habarawala reerka uu yahay baa Jabuuti jooga. Iminka waa 150,000 oo haystay darajooyinka ugu sarreeya. Iyaguna dadkii la noolaa ee Soomaalida ahaa ee xeebta ku noolaa ee Ciise qabiilkaa way xasuuqeen, Samaroonna way xasuuqeen, Dhulbahantana dawarkeeda badaa markhaataad ka tiir. Waxaasuu Siyaad Barre sii sheegay. Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barrow, radia allaahu canhu wa raxima allaahu wejhu. Ilaahay jannadaa ku weydiinaynaa, wixii aad sheegtay waan arkaynaa. Masiibo ayaa ku dhacay dadkii waqooyiga, qabiil baa dadkii kala qabsaday, ummaddii kale oo xasuuqaya. Reer aan victim u ahayn SNM ma jiro maanta. Maamulkuu sameeyey xaqu sheegaya waa maamul qabiil, dhammaan waa reerkiisa, dhammaan all in all waa iyaga. Laakiin maxaa markaa la rabaa? Waxaa la rabaa reeraha ku hoos nool inay iskaga hoos baxaan oo sidaa Dhulbahante Harti uga baxay uga baxaan. Waa Awdal State. Awdal State markaa hadal yaynay noqon, wax inuu genuine waa inuu noqdaa. Wuxuu waa inuu qalbiga ka soo go'a inaad ka xorowdaan cadowgan idin haysta, inaad ka xorowdaan ee Siyaad Barre sii sheegay 40 sano horteed la inooga digay. Nin loo digay waa laba nin. Inaad ka hoos baxdaan baa la rabaa oo genuine wixiinu noqdo, oo aad noqoto inaad ka hoos baxdaan go'aan concrete ah oo niyadda iyo qalbiga ka qaadateen. Iyagu markay dagaalamayeen ay lahaayeen Siyaad Barraan la dagaalanay, lama ay dagaalamin iyagoo waxaa riday Xamar baa laga riday ee Hargeysa lagama ridin. Taa horta ogaada. Marka ay dagaalamayeen iyagu genuine bay ahaayeen, dagaalku ran buu ka ahaa, fanaankoodu uu dagaalamayey, abwaankoodu wuu dagaalamayey, sidoodii oo kalea laydinka rabaa. Cabdiqays wuu dagaalamayey, Hadraawi dagaalku ku jira, Inamooga uu dagaalamayey. Waxaa laydinka rabaa xataa kuwiina caankaa ee la garanayo ee public figureka inaad qayb ka noqotaan Awdal State siaad uga bixi lahaydeen halka eed uga guulaysan lahaydeen, eed gacanta reerkan uga bixi lahaydeen. Waxaan arkayay oo caloolxumo igu ah in Hibo Maxamed dhex fadhiday SNM intay soo kaxeeyeen dhammaantood, malaha gurigii Morgan bay geeyeen, halkaa sacabka ugu tumayeen oo ammaanayeen. Haddii Hibo waa hooyo Soomaaliyeed, waxaana weeyaan maamadii Soomaaliyeed, waa fanaanadii qaranka Soomaaliyeed, markay jabhad la fadhiisatay SNM oo dadkeedii xasuuqaysa, beri markay Minnesota ku noqotay la weydiiyey, maxay odhan? Maxay ku hadli doontaa Hibo? Wada Soomaali baan nahay soo odhan mayso? Intaan bay odhan. Dadkii dadkeeda xasuuqayey ayay dhex joogto, waxaa lagu lahaa waa Somalilander Hibo. Intay istaagto inay tiraa Soomaali baan ahay anugu, Somalilander may. Dadkii dadkeeda xasuuqayay inay gacansaar la yeelata ma waa fanaanad caana oo Soomaali oo dhan caan ka ah oo ixtiraam iyo sharaf ku leh, inay kuwaa dhex joogsato oy noqoto kuwa kale lamid noqoto ma qurux badna. Waxaa la rabaa inaad gacmaha isqabsataan ood ka hoos baxdaan maamulkani. Reerkan in laga hoos baxo waajib bay inagu tahay. Ciisiya Samaroon innaga quraa ku hadhnay, innagana Lawyacaddaa la inagu cashuuraa, qofka madaxiisa la cashuuraa. Wajaala lama cashuuro, way isdhex maraan, laakiin Saylac waa la cashuuraya, dadkii baa la cashuuraya. Marka waxaa la rabaa Awdal State inay genuine noqoto, yayna hadal noqon, wax niyaddeenna ka soo go'ay waa inay noqoto. Iyagu diyaaraday afduubayeen oo abwaankoodiibaa dhex socda oo ka dhex heesaayey. Sidee bay u dhici kartaa maanta marka inagu inaan hoosto annagoo inaan ka baxna doonayna? Sidee bay u dhici kartaa inay fanaaniinteennu maanta ay SNM hoos tagaan? Berina dee waxaan arki doonaa ninkii muxuu ahaa Hilaac oo isna la jooga ayaa la arki doonaa, wax walba waa suuragal. Marka Awdal State haddaan nahay inaan ka hoos baxno reerkan genuine ma tahay? Wax inaga go'an ma tahay dhammaanteenba?
Way jiraan kuwa dayuusiina oo reerkan sacabka u tumaya, way jiraan. Dayuuskuna dee waa ahlunaar, waa khaalidiina fiiha abad, weligiiba waa ahlunaar. Marka malaha dad baan dayuuska garanayna. Dayuusku waa ninka hooyadii iyo walaashii iyo habaryartii iyo eedadii iyo faamilkiisii iyo qoyskiisii iyo dadkiisiiba cadowga u soo raaca, cadow dilaya u soo raacee hor kacaya, sida kuwan imika Samaroone hor kacaya SNM ee Boorama geeye, ee Baashi Boon geeye, ee meel walba geeye, ee saa u hor socda. Dayuus wey. Marka dayuusinta marka laga tago, inagu inaan go'aan qaadano maan ahayn Awdal State nidhaahno waan ka go'nay haddeed. Kuwan Xamar tegay ee intay israaceen Xamar tegay hodheelada hurdaaya maxay sheegayaan? Iyagaaba ugu yaaban laftoodu. Intay Jabuuti iyo Soomaaliya meeshani waqooyigii iska urursadeen bay tageen Xamar. Maxaa yaalla Xamar markaa? Miyay seexdeen ama namulkaaf bay galeen? Maxaad soo kordhiseen ood Xamar ka qabanaysaan? Halgan baa loo baahan yahaye. Abtiyaal, halgankii run ma inaga yahay oo halgankii ma bilownaa? Meeshan cadow baa ina haysta, ina cunayo, jidhkeennii cuna u dhammeeyey, oon waxba inoo ogolayn, oo maamul inagu dul samaystay, oo ciidamo inagu dul samaystay, kuu doono xidhaya, kuu doono soo daynaya, oo inagu samaystay dusheenna jawasiis ka samaystay, oo dusheenna ka samaystay kuwii basaaska ah, shaadirlayaashii, dayuusiintii ka samaystay ooy hor kacayaan. Waxaa loo baahan yahay inaan ka baxno. Muuse Biixi waa kadaab biruqsu istimaaro, waa beenaale. 40 sano horteedna beenaalu ahaa, maantana tii unbuu wadaa. Cid wax ku darsan karto reerkanoo la noolaan karta ma jirtee, waa inaan iskaga baxno ka tagno ayay noqonaysaa oon danaheenna qabsanno.